Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkaygeenu Fena Technology. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cashirka koowaad ee Network Fundamentals, kaasoo aynu kaga hadli doono introductionka ku saabsan networkinga iyo network waxa uu yahay. Ugu horeyn waxaynu ka hadli doonaa erey bixintan kala duwan, inagoo isdul taagi doona waa maxay network, sidoo kale waa maxay networking iyo purposeska ama ujeedooyinka networka loo dhiso. Waxaynu kale sii raacin doonaa typeska ama qeybaha kala duwan ee uu networku uu qeybsamo. Ugu horeyn haddaynu isla aragno waa maxay network. Networku waxaynu ku sheegi karnaa waa interconnection of devices, waa xidhiidhka ka dhexeeya deviceska kala duwan ee uu networkeenu ka kooban yahay. Sidoo kale haddaynu fahamka soo yar dhoweyno, waxaynu dhihi karnaa networku waa connectionka ka dhexeeya laba iyo wixii ka badan oo devices ah, kuwaasoo wadaagaya information amaba xog wadaagaya oo xogi ka dhexayso. Tusaale, halkan waxaa inooga muuqda devices kala duwan ayaa inooga muuqda. Deviceskaas connection ayaa ka dhexeeya, waxaanay wadaagayaan xog ayay wada wadaagayaan. Kaas ayaa la dhahayaa waa network. Sidoo kale waxa uu ka koobnaan karaa networkeenu kombiyuutaro ayuu ka koobnaan karaa oo personal computers ayuu ka koobnaan karaa. Sidoo kale wuxuu ka koobnaan karaa security camerada loo yaqaano CCTV camera iyo qalab kale oo fara badan ayuu ka koobnaan karaa. Marka devices kasta oo wadaaga xog ayaa la dhahaa network. Sidoo kale purposeska ama ujeedooyinka laga leeyahay networka waxaa ka mid ah communication in la helo oo xidhiidh in la helo u dhexeeya deviceskeena kala duwan, taas oo aynu iskula xidhiidhi karno. Sidoo kale emailska ayaa ka mid ah ujeedooyinka networka loo aasaasay, oo haddii xog aynu ka dirayno email aynu u dirayno email kale, waxaynu adeegsanaynaa network ayaynu adeegsanaynaa. Markaa purposeska ama ujeedooyinka networka loo dhisay way fara badan yihiin. Markaa labadaa qodob ayaynu kasoo qaadanay. Haddaba waxaynu isla arki doonaa typeska ama qeybaha kala duwan ee networka. Networka si guud waxaa loo qaybiyaa laba qeybood, kaasoo la dhaho LAN, loo soo gaabiyo local area network, iyo loo la dhaho WAN, wide area network loo soo gaabiyey. Waa maxay haddaba LAN? LAN waa xidhiidhka ka dhexeeya computerska iyo other devices kale, kuwaas oo ay kooban tahay areada laga isticmaalayo. Tusaale ahaan waxaynu nidhi networka laga isticmaalayo gurigoo kale waa LAN, oo waxaa kooban deviceska uu adeegsanayo networkan LANka ah ayaa kooban. Sidoo kale networka laga adeegsanayo iskuulka amaba office businesska yar waxaynu nidhi waa LAN. LANku waa network yar kaas oo laga adeegsan karo meel kooban ayaa la dhahaa LAN. Sidoo kale WANku waxa uu kaga duwan yahay, waxa uu gudbiyaa isagu transmit data, xog ayuu u gudbiyaa for long distances, dhulal kala fog amaba meel fog ayuu xog ka gudbiyaa. Sidoo kale waxaana tusaale u noqon kara sida internetka oo kale. Marka WANka waxaynu soo sheegnay inuu yahay unlimited area, oo masaafada uu adeegsanayo WANku waa masaafo fog ayuu adeegsadaa. Sidaas daraaddeed waxa uu kaga duwan yahay LANka, LANku waxa uu adeegsanayaa area ama limited area ayuu adeegsanaya amaba masaafo dhow ayuu adeegsanayaa. Haddaba WANka sidoo kale waxaynu ku sheegi karnaa inuu ka shaqeeyo geographical area kuwaas oo kala fog inuu ka shaqeeyo, sida magaalo iyo magaalo amaba waddan iyo waddan. Waxaanu adeegsadaa cableka la dhaho fiber optic oo aynu isla arki doono. Haddaba sawirkani waxa uu ina tusayaa WANka.
Waa dhowr wadan oo kala duwan oo kala fog. Marka networka ka dhexeeya wadamadaas kala duwan ayaynu ku tilmaami karnaa networkaasi waa WAN amaba waa wide area network. Sidoo kale waxaa jiri kara amaba lagu soo daraa qeyb saddexaad, taas oo u dhaxaysa WAN-ka iyo LAN-ka. Waynu isla arki doonaa. Qeybtan waxaa la dhahaa MAN ayaa la dhahaa. Waxaa loo soo gaabiyey Metropolitan Area Network ayaa loo soo gaabiyey. Metropolitan Area Network waxa uu kaga duwan yahay LAN-kana waa uu ka sarreeyaa, sidoo kale WAN-kana ma gaadhsiisna, oo isagu waa LAN oo loo geeyay LAN. Tusaale ahaan, waa network yar oo meel ka jira amaba area yaroo kooban ka jira, kaas oo loo geeyey network kale oo meel kooban ka jira. Sidoo kale waxaana la dhihi karaa waa spans within a city. Isagu waxa uu isku fidiyaa magaaladaas dhexdeeda ayuu networkaas isku fidiyaa. Tusaale, haddii aynu sawirkan u nimaano, halkan waxaad uga jeedaan office building ayaa uga jeedaan, waa dhisme office ayaa uga jeedaan. Sidoo kale campus university ayay uga jeedaan. Markaa qeybahan kala duwan networka ka dhexeeya, tusaale networka halkan ku yaala iyo networka halkan ku yaala, networkyadan kala duwan oo laisku geeyey ayaa laisku dhahaa waa Metropolitan Area Network laisku dhahaa. Haddii aynu sawirkan kale aynu nimaano, networka ka jira hospitaalkaas ama dhismahaas ka jira iyo networka ka jira dhismahan kale iyo networka ka jira dhismayaashan kale oo laisku geeyey ayaa la dhahaa MAN. Marka waxaynu kusoo koobi karnaa MAN-ku ma gaadhsiisnaa WAN-ka, ma gaadhsiisnaa, sidoo kale waa uu ka sarreeyaa LAN-ka. Marka qeybahaas kala duwan ayaynu kusoo koobaynaa cashirkeenan. Waxaynu soo arki doonaa insha Allahu cashirka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.